Shirkadaha bixiya adeega korontada magaalada Muqdisho ee kala ah Beko, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply ayaa shaaca ka qaaday inay gaareen is-afgarad horudhac u noqonaya inay isku biiraan kadib wareegto ka soo baxday. Guddoomiyeyaasha shirkadahan ayaa xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id kadib heshiiskan horudhaca ah oo ay si wadajir ah u saxiixeen, xilli ay goobjoog ka ahaayeen Wasiirka Wasaaradda Jaamac Taqal Cabaas, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maxamed Ibraahim, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maxamed Cabdilaahi iyo Maareeyaha Guud ee Hay'adda Korontada Qaranka. Heshiiskan ayaa daba socday wareegto ka soo baxday Hay'adda Korontada Qaranka oo ku fartay saddexda shirkadood inay gaaraan heshiis ay ku mideynayaan shabakadahooda korontada si loo suurtageliyo yareynta kharashka korontada loona xaqiijiyo dib u qaabeyn ballaaran oo lagu sameeyo suuqa korontada. Madaxda shirkadaha korontada ayaa goobta ka hadlay.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa maantay, waa maalin weyn, macnaha dadaalka dheer ee ay bixiday dowladda oo wasiirka iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo maarata maareeyaha hay'adda ay bixiyeen, kaasoo ah in shirkadaha dhibaatada ka jirto isbarbaryaaca iyo tartanka aan runtii aan ku salaysnayn, macnaha xikmad aan ahayn, oo ha noqoto macnaha safety-ga, ha noqoto bilicda magaalada, ha noqoto saddex baalla, saddex koronto, saddex fiilo, runtii dhaqaalo badan oo lagu bixiyo isbarbaryaacayo, in macnaha maanta talada ay soo jeediyeen ay tahay in la midoobo, oo weliba runtii ay ku adkaysteen in nalagu adkeeyo oo la yirahdo ilaa wa ilaa maaragtay war sidaan sax ma ahan. Waa ka mahad celinaynaa, waa talo fiican. Waan ogeyn runtii inay iyada intaasba ay fiican tahay, laakiin arrin walbaba waqtigooda ay dhammaataa. Maanta Ilaahay ka dhigay maaragtay inay soo gabagabowdo oo heshiis afgarada ay shirkaduhu saxiixdaan, kaasoo ah in shirkaduhu ay midoobaan si looga baxo isbarbaryaaca iyo dhibaatada.
Hadda waxaa soo gabagaboobay isfahamkii shirkaduhu ay ku heshiiyeen inay midoobaan ayay isla garanay maanta. Waxaanu ka shaqaynaynaa qaabkii technical ahaan shirkadaha la isugu dari lahaa oo ay u midoobi lahaayeen, shirkad midana looga dhalin lahaa, ay mid noqon lahaayeen shirkad mida ayaanu ka shaqaynaynaa. Wasaaradduna waa ku mahadsan tahay dadaalka ay samaysay, ay nagu casuumtay, ay nagala shaqaysay, ay nagu dhiirigelisay inaanu midoowno. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Odayaasha shirkadahana waa ku mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jaamac Taqal Cabaas oo soo dhaweeyay go'aanka ay shirkadaha ugu hoggaansameen sharciga korontada iyo go'aamada hay'adda korontada, ayaa xusay in wada shaqeynta shirkadaha ay suurtogelin doonto helitaanka deeq maalgelineed oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku kabi doonto qalabka dhalinta iyo qaybinta korontada, taas oo yoolkeedu yahay baahinta adeegyada tamarta iyo dhimista sicirka korontada si kor ay ugu kacdo bulshada ku dhaqan magaalada.
Runtii farxad iyo reynreyn bay noo tahay maanta in aan goobjoog ka ahaano heshiis is-afgarad ah, kaasoo muujinaya runtii niyad wanaagga iyo shaqada iyo ka go'naanta shirkadaha in ay wada shaqeeyaan, meel fogna meeshii la higsanayana la abaaro. Taas horta waxay noo tahay runtii farxad. Intan maanta runtii waxay sal ama lafdhabar u tahay hirgelinta sharciga korontada ee runtii baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha uu saxeexay dhaqangelintiisa. Marka runtii waxay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan iyo hay'adda korontada qarankaba in aan goobjoog u ahaano hirgelintiisa, oo runtii ay u tahay shirkadahan inay midoobaan oo ay noqdaan shirkad hadba intii shirkadaha isla socon kartay hal shirkad, oo runtii si loo yareeyo barbaryaaca. Oo waxaan rajeyneynaa wixii inuusan maanta wax la saxiixay aysan noqonin dhaqangal inuu noqdo. Kulankan kulanka xiga inaan wax weyn oo wasaaradda iyo hay'adda iyo shirkadaha runtii yani wax la taaban karo inaan gaarsiinaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Korontada Qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib ayaa ku bogaadiyey shirkadaha Beko, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply u hoggaansamidda go'aanka hay'adda.
Guud ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka iyo Hay'adda Korontada Qaranka inay goobjoog ka ahaadaan is-afgarad ay ku heshiinayaan lagu ambaqaado dhammaan shirkadaha bixiyo adeega korontada, shirkadda BECO iyo Muqdisho Power iyo Blue Sky. Waxaan filayaa waxay ku timid dadaal dheer oo wasiirka iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay'addaba ay soo wadeen muddo dheer. Marka Ilaahay mahadiis inaan maanta goobjoog ka ahaano heshiiskaas waa Alla mahadiis. Kadibna waxaa sharaf u sugnaatay shirkadaha oo runtii muujiyey bisayl iyo inay diyaar u yihiin inay wadanka siday horey ugu soo shaqeeyeenba haddana qaab ugu kusii qurxan looga sii shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan Alla ka baryaynaa biidni Illah in heshiiskaas uu noqdo mid dhaxalgal ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo guud ahaan in lagu baraaro oo halkaas, haddii Alla idmo, laga helo sidii hiigsiga uu ahaaba koronto jaban oo wadanka oo dhan wax u tarta, wadanka kobaciisa dhaqaalena qayb ka noqoto, insha Allahu tacaala.
Waxaa xusid mudan in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay waday qorshayaal lagu dardargelinayo horumarinta suuqa korontada ee magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan dalka, xilli dalka laga cafiyay badi deymihii lagu lahaa looguna jiro dadaal helitaanka maalgashiyo suurtageliya soo kabasho bulsho iyo kobac dhaqaale. Jula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.